Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Fursaddan ama shirkaygan jaraa'id ee aan maanta qabtay waxa uu daaran yahay inaan ku shaaciyo kuna sheego inaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaya gobolka Saaxil golaha baarlamaanka, golihiisa baarlamaanka. Midda labaad aan ku darsanaya waxa weeye, doonaya inaan dadweynaha iyo shacabka aan halkan fariin u mariyo in laga qayb qaato oo laga faa'iidaysto fursaddan iyo jaaniskan qaaliga ah oo aan la dayicin, ee qof waliba uu qaato kaadhkiisa diiwaangelinta ee uu xaqa dastuuriga u leeyahay. Waynu ognay dhowrkii sannadoodba mar bayna soo martaa. Dadkii ay seegtay doorkii hore inay qaataan maanta jaanis baa loo siiyey inay qaataan. Waxaa raaca carruurtii qaangaadhay oo iyaguna maanta qaadanaya fursaddan qarankeenu ina siiyey ee ay ku xidhan tahayna ama dimuqraadiyaddeenna iyo ictiraaf raadinta ay Somaliland 30-ka sannadood ugu soo jirnay qayb weyn bay ka tahay, qayb weyn ayay ka tahay in reer Somaliland ay muujiyaan inay dad waxna doorta waxna dooran kara, qof iyo codna ay tahay. Taas waxay qayb weyn ka qaadanaysaa geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ay 30-ka sannadood kusoo caalamaalaysay, waana kaadhkaynu ka iibinno ama aynu ku muujinno rabitaankeenna gooniso taag ee reer Somaliland. Waxa weeye aan raacisanayaa oon ku darayaa in qof waliba aanu dayicin fursadda ah, fursadda ayaan la dayicin, laga qayb qaato. Qof waliba ha u diyaar garoobo inuu codkiisa isagu halku doonayo iyo cidduu la rabo inuu dee siiyo, maadaama ay tahay fursaddee qarankeennu maanta aynu mid ina siiyey ay tahay, aynu kala faa'iidaysano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.